Barasaabka gobolka Saaxil ahna gudoomiyaha guddida ka hortaga cudurka coronavirus ee COVID oo maanta warbaahinta kula hadlaya xafiiska barasaabka ee gobolka Saaxil ayaa ka warbixiyey xaaladda iyo halka ay marayso wacyigelinta cudurka coronavirus. Sidoo kale barasaabku wuxuu sheegay tirada dadka laga helay cudurka coronavirus ee COVID-19 ee gobolka Saaxil. Barasaabka oo amuurtaasi ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Hawsha ilaa imika inagu intay nagu jirtay gobol ahaan xanuunkeenna laga helay, haddaynu tiradiisa guud eegno, waa ilaa 22 qof. Dad fara badan baynu baadhnay oo aynu checking ku samaynay, wax badanna way ka bogsadeen. Dadkeennu wacyigelintaad qaadateen aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Qofku markuu dhibta dareemo wuxuu tagaa gurigiisa ayuu ku egyahay. Markay oxygentu ku yaraato ayuunba inta badan dhakhtarka lala soo xidhiidhaa. Wacyigelinteenna guriga markuu qofku dareemo xanuunka aqalkiisa ha ku ekaado. Yaanu u gudbinin sida fariinta caafimaadku inoo sheegayso ee aynu dhammaanteenba fulinayno ee guddiga heer qaranina farayaan ee aynu dhammaanteen ku wada shaqaynayno, sharcigii la inoo dejiyey inaynu wada raacno. Dadku waxay xidhanayaan maaska afkay wada xidhanayaan markaad soo adeeganaysaan.
Waa Sacad Maxamed Maxamuud Sacad Taiwan, telefishinka caalamiga ee SBC, magaalada.